Waxaanu halkan aanu maanta aynu isugu nimi oonu doonaynaa in aanu la socodsiino dadka Soomaalida iyo dadka Dir ee daafaha dunida jooga in ay tahay maalin lagu ballamay oo bishan 20-keedii, bishan April ku jirno, inuu shir qabsoomo. Shirkii markaa lagu talagalay inuu qabsoomo maalinta tan, duruufo farsamo oo soo dhexgashay awgeed ayaa shirkii markaa uu u qabsoomi waayey. Shirkaasi waxa aanu marag ka nahay oo aanu marag alle ka nahay in uu ahaa shir ay 51 xubnood ay isugu yimaadaan, 51-kaa xubnood oo ah 51 xubnood oo golaha beelweynta Dir samaynaya, golahaasoo noqonaya golaha beelweynta Dir Geeska Afrika iyo qurbahaba golo matalaya oo golo dhaqan ah. Waa golo dhaqan weeyaan oo golahaasi beelweynta Dir meel ay joogaanba Geeska Afrika iyo dunidaba golihii matalayay u joogaa u ahaa inuu yahay. Waxaanu marag Ilaahay ka nahay golahaasi in lagu doortay shirkii 28-kii February ilaa 2-dii Maars ka dhacay Addis Ababa, ee shirkii ugu horreeyey weynaa, beelahaasoo beelo wada dhashay oo walaalo ah, oo sida Ilaahay Qur-aankiisa inagu yidhi: "Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum", oo noqday dad ka beermay aabbe iyo hooyo oo wada dhashay, oo kadibna noqday qabaa'il, oo kadibna noqday shucuub, oo Geeska Afrika ku fiday oo dunida ku fiday. Dadkaasoo dhowr boqol oo sannadood, muddo 500 oo sannadood lagu qiyaasi karo ilaa 600 oo sannadood, aan xidhiirkaa beri maalintaa dhaweyd 28-kii February ilaa 2-dii Maarij dhacay sidaa aan isugu iman. Waxa isu keenana ahayd in sidaa Ilaahay inoo fasaxay Qur-aankiisu sheegay dadkaasi ay dad walaala yihiin, ay isbartaan, wixii maslaxadoodaana iyo dantoodaana ay ka wada hadlaan. Duni baynu ku noollay iminka aada isu bedelaysa. Dadkuna waa diintu waa masaalix, dadku waa masaalix, dadku masaalix iyo cadaalad iyo naxariis iyo xikmad bay doonayaan. Intiiba markaa in laga helo oo ay isku maamulaan iyagu, dadka kalena walaalahooda ee Soomaaliyeed iyo dadka kale gobolka kula dhaqanbana inay sidaasi ay ula dhaqmaan ayaanu marag Ilaahay ka nahay. Waxaanu marag Ilaahay ka nahay shirkaasi inuu qabsoomi doono insha Allahu tacaala marka lagu dhawaaqo madashii iyo xilligii uu qabsoomayo Ramadaanta kadib oo uu qabsoomi doono. Dadyo badan baa ayaa la socday oo danaynaya in ay ogaadaan balalka maarata shirkaasi iyo arrinkiisi iminka uu yaallo. Dadkaasi markaa fariintaasi ayaanu iminka aanu hawada u marinaynaa. Wixii maarata ka dambeeya haddii la yidhaha tabaabushihiisa iyo sidii loogu howlgelayeyna horena gacantaan ugu haynay, iminkana waa la sii wadi doonaa. Kolkaa horta ta ugu horeysa ee fariintii taa weeyaan. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa wax alla wixii dadee arrinkaasi aada iyo aada ugu dadaalay meel kastay joogaan ee ka howlgalay, iminkana hawshiisii ku dhex jira ee u heelan. Intaasaa anigu aan hadalkaygu koobayaa. Maxamed Aw Cabdi ayaa ku dari doona insha Allahu tacaala isaguna wax kaloo kula xidhiidha isla arrinkaa laftiisa.
Kolley sidaa uu sheegay Professor Cabdisalaam Yaasiin, nuxurka inta maanta shirkeeda waanu qabanaynay intaa uu sheegay baa mudankeedu ahaa. Marka hore Ilaahay baan mahadnaqaynaa, alxamdulilah, inaga soo jabay abaartii, waddankeennana robo badan ay ka deen. Ilahay baan ugu shukrinaynaa. Midda labaad, nimankiinan dhallinyarada ah ee intii u adeegaya dadka dantiisa, siiba maanta qolada halkan nala joogtay, iyadana aad baan idinku mahadnaqaynaa. Kolley nuxurka inta uu sheegay professorku intaasay ahayd inaanu sheegno waqtigii loogu talagalay oo maanta bishu tahay Abriil 20, muddadii loogu talagalay inay isku yimaadaan xubnihii guurtida ahaa beelaha Direed. Sidaa uu sheegay runtii farsamo ahaan ayaa ay dib ugu dhacday. Sidaa uu sheegayna.
Haddii la yidhaahdo muddadeeda iyo waqtigeeda iyo goobtana gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Horta nuxurku intaasuu ahaa. Meel baan kaga yara noqonaya. Dhaqan baynu leenahay, Soomaalaynu wada nahay. Cid Soomaalinimada ka faanaysa haba yaraatee ma jirto. Meel kastoo taga Soomaali baad noqonaysaa, laakiin haddana saa aayadda Qur-aanka sheegtay sirku, taasaa meesha ku jirta. Mido waa mide, waxaan dadka walaalaha isu yimi oo reerihii khiyaartahee Soomaaliyeed ka mida, weliba dadkii ugu mudnaayee Geeska Afrikana ee dadyogii ku dhaqnaa ugu soo horreeyey ayay yihiin. Sida badanna beelo looga bartay carqalad iyo dhibaato runtii ma aha. Waxaanu meeshaa ka saaraynaa, cid kastoo Soomaaliyeedna u sheegaynaa, isumaatinka Direed inuu Geeska Afrika iyo Soomaaliba dan u yahay, waayo wanaag baa la iskugu yimid, duulimaad ma aha. Marka meel kastoo la joogaba waxaanu u sheegaynaa inaan xasaasiyad laga qaadin. Runtii Geeska Afrika dirka ku dhaqanna waxaanu ku ogeysiinaynaa inaan ujeedo cid ku xumaynaysaa aanay jirin. Walaalaha kale Soomaaliyeedna aanu ugu baaqaynaa inay soo dhoweeyaan deegaamada Soomaalidu degto ee Geeska Afrika dirka degan. Iyagana waxaanu leenahay runtii doorka aad ku leedihiin dirnimada iyo waajibaadkeedii saaran iyo walaalaha aad wada nooshihiin si fiican ula noolaada, cunfi looma sameynayo. Midda kale, waxaan aad halkan uga mahadnaqaynaa ee dowladda federaalka Etoobiya oo runtii shirkii ugu horreeyey ee Direed martigelisay, sababtoo ah dirka marka la eego intiisa badan waxa uu degan yahay Etoobiya, afaf kala gedisan uu ku kala hadlaa. Dirku markaa waa qabaa, waxa weeye waa qoomiyad dhan af badan ku hadasha. Saa professorku sheegay, isbarashay ahayd, cunfina ma jiro. Markaa nuxurkaygu maanta waxaa hortaa professorku sheegay, waxaa naga un waana ah in walaalnimo lagu soo dhaweeyo cid kasta oo